Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta hortiisa lagu dhaariyey mas-uuliyiinta hay-adaha madaxa bannaan ee dhowaan loo magacaabay xilka qaranka. Munaasabadda dhaarta dastuuriga ee mas-uuliyiinta loo magacaabay xilalka qaranka waxaa madaxweynaha ku weelinayay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed. Sida ku cad qodobka 129 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare waxaa mas-uuliyiinta ku dhaariyey madaxweynaha hortiisa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi uga jeediyey mas-uuliyiintaasi hadallo isugu jira dardaarmo iyo dhiirigelin, isagoo u sheegay in dhaartan ay qaadeen ay tahay mas-uuliyad culus, isagoo halkaasina hadallo ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha qaranka ee kala duwan ama waaxyaha qaranka ee kala duwan loo magacaabay waan soo dhaweyneynaa. Waxaan ku faraxsannahay in hay-adihii kale qaranku u xil saaray inay ansixiyaanna idin soo ansixiyeen, golaha wakiiladu ka mid yahay intii laga rabay in golaha soo maraan. Wuxuu qaranku idin xushay inaad hawshaa nin walba lagu magacaabay uu fuliyo sida ugu wanaagsan, sida ugu transparensan, sida ugu garsoor badan, sida ugu cadaaladda wanaagsan. Qof walba waxaa ka hadhaya taariikh oo waxaa lagu xasuusan doonaa shaqadaa uu hayay iyo xafiiskaa uu joogay. Markhaatiyadu waa dadka u adeegeysaa iyo shacbiga guud ahaan. Marka waxaa laga yaabaa dee hadhow raggu kala baxaya iyo habluhuba. Marka Ilaahay xilka haynoo fududeeyo dhammaanteen, idinkana ha idin fududeeyo, Ilaahay idin asturo. Maadaama aynu dhaaranno kitaab qorana gacanta saaray, waxaan rajeynayaa uun qof waliba inuu dhaartaana xasuusto, shaqadiisana sida ugu wanaagsan uu guto. Dardaaran kaloo intaa ka badan idin oran maayo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.